Xildhibaanada qaar waxay sheegayeen inay xeer ilaalinta u tageen oy dacwadoodii geysteen oo dil loogu hanjabay, oo nambaradii ugu soo hanjabay, dilka ugu soo hanjabay, magacyadoodii oo saddexan iyo sawiradoodiiba ay qaadeen. Weli alaankaa cid tallaabo ka qaada oo wuxu qabatay ma jirto.
Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa sheegay in amni darre ka jirto caasimadda Somaliland, taasi oo ay sheegeen xataa in qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada lagu hayo cagajugleyn, sida uu sheegay xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun. Xildhibaan Barkhad ayaa intaasi ku daray in cagajugleynta lagu hayo shacabka iyo xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland markii lagu cawday ciidamada amniga ay waxba ka qaban waayeen, islamarkaana aan la ogeyn dadka dhibaatada sameynaya cidda ay ka tirsan yihiin. Sidoo kale xildhibaan Mukhtaar Xasan Maydhane oo ka tirsan golaha wakiilada ayaa isna ka hadlay amni darrada uu sheegay xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun.
Bilihii ugu dambeeyey, guddoomiye, waxaynu la soconnay inaynu bahda saxaafaddu ay soo tabinaysay dhalinyar hal abuuro ah ama suugaanyahana ah oo fikirkooda ku cabira baraha bulshada, ama suxufiyiin ama dad kale oo siyaasiyiin madax bannaan ah oo sheegaya caasimadda dalka in dadaan la garanayn hay'adahay ka tirsan yihiin ay ku afduubayaan, muddo ay haysanayaan, argagaxgelin dadka ay ku samaynayaan, marka dambana ay iska soo deynayaan. Lama qabto gobollada kale ee dalku, caasimadunbay ku koobantay. Wararkaasi intay soo baxayeen aynu arkayn. Dadka ficiladaa samaynaya hay'adaha amnigu warbixin kamay soo saarin, in iyaga ka tirsan yihiin lama xaqiijin, inagu ma ogin. Ma ciidan dhar cadaba, ma ciidan biliiska u shaqeeya, ma kooxo abaabulanba iyay ka tirsan yihiin? Su'aal iskamaynaan weydiin ka gool ahaan, waana muhiim baan u arkayaa runtii. Hantida Somaliland haysataa waa amniga. Dhagxumay ku tahay runtii iyo dhaqan aan la mahadinaynin Somaliland guud ahaan, gaar ahaan caasimadda, inay arrimaha noocaas ay ku soo noqnoqdaan. Intaa kuma ekaan, laakiin qadiyaddu way soo dhaaftay dadkii suuqa joogay ee aan sheegayey, oo waxay hadda soo gashay xildhibaanadeennii golaha oo dastoorku u damaanad qaaday xasaanad ay kaga fadilan yihiin shacabka intiisa kale. Shalay toole waxay xildhibaanadu inala wadaageen, xildhibaano ka mid ah gooluhu, ina argagaxgelin fara badan lagu hayo oo gawaadhidooda gawaadhi la hordhigayo, oo dadka ficiladaa samaynaya hay'adaha amniga markay is yidhahdaan uga dacwoodanaana waxba looga qabanay. Waxaa kaloo inoo sheegeen inay awood u laayihiin inay reerahoodii la soo ciidaan oo gobollada dalka ay tagaan for security purpose. Su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, xildhibaanka xasaanadda leh hadduu argagaxaasi haysto, haddii baqagelintaasi haysato, awood noocee buu heli karayaa maska ahaan inuu xeer curiyo, inuu goolaha yimaado, inuu wax badan fuliyo? Xildhibaanada qaar waxay sheegayeen inay xeer ilaalinta u tageen oy dacwadoodii geysteen oo dil loogu hanjabay, oo nambaradii u soo hanjabay, dilka ugu soo hanjabay, magacyadoodii oo saddexan iyo sawiradoodiiba ay qaadeen. Weli alaankaa cid tallaabo ka qaada oo wuxu qabatay ma jirto. Xaaladda noocana haddaynu sii eegano, waxay nagu celinaysaa wax 30 sano ka hor aynu ka soo gudubnay. Waxaan soo jeedinayaa oo taladaydu ay tahay, ciddaasi cadow kuma aha innaga shacabka, waxay cadow ku yihiin jiritaanka qarannimadeena. In tallaabo deg dega laga qaado, mas-uuliyiinta amniga dalka u qaabilsanna goolaha looga yeedho, bartay ku aroorayaan iyo cidda ku abtirsanayaan iyo cidday ka tirsan yihiin si wax looga weydiiyo dadka gawaadhida wata ee dadka qafaalanaya ee baaskooladaha ku qabanaya. Intaynaan hawlo kala gelin amniga guud ee dalka ka hadalkiisa, markaynu ka nimanno, Ilaalinta xasaanadeenna iyo sugidda amnigeenna inaynu mas-uuliyad gaara iska saarno. Xildhibaan bacaysan oo bele u qaaqaayinayso oo nafaqo gelinaya suu bulshada ugu adeegayaan u garan maayo. Waa qodob. Qodobka labaad, mushkiladda dalka taalla ee suxufiyiintu ka cabanayaan in lagu xidhayo, ee shacabka caadiga ka cabanayaan in lagu ciqaabayo, ee bilayska lagu eedeynayo, ee maxkamadaha lagu eedeynayo, ee xukuumadda lagu eedeynayo, ee intaa midnimo aanu lahayn, waxa weeyaane innaga la doonaya inaynu dalka maanta ugu gargaarno. Aan isleeyahay guusha ugu weyna taariikhda Somaliland guurihiinaasi ku galaya waxa weeyaan xeerka ciqaabta maxkamadaha yaala. Mushkiladda ugu weyn ee dastuurkeenna la dagaalamaysa, ee xuriyaadka aasaasiga ah ee dadka ka qaadaysa, ee caqabadda ku ah hanaankeenna dimuquraadiga ah, waa xeerka ciqaabta maxkamadaha yaala. Waa xeerka ku ceebaysan yihiin garsoorka dalku oo eedda ugu weyn iyaga lagu saarayo. Waa xeerka ay ku ceebaysan yihiin bilaysku, waa xeerka ay ku ceebaysan yihiin xukuumadda, waa xeerka ay ku ceebaysan yihiin cid kasta oo runtii maamulka dalka qayb ka soo ah. Xeerkaasi xeer maanta kala saaraya ma aha shirkadaheenna waaweyn ee dalka, xeer kala saaraya ma aha mas-uuliyiinta. Xeer falal ciqaabi hadday dhacaan marjac u noqon karaya noloshan casriga 2022-ka maaha. Qodobo ka hadli karaya maanta xisbiyadeenna iyo hanaankeenna dimuqraadiga iyo falal dembi hadday ka dhex dhacaan oo xeerkaasi xusaya ma jirto. Xeerka laftirkiisa kuma qornaa qarannimadeenna Soomaaliya. Xeerka gudihiisa waxaa ku qoran in ciddii kala googeysa qarannimada Soomaaliyeed ay dembiilayaan yihiin. Innaguna waxaynu nahay qaran iskii u madax bannaan. Xeer qarannimadeenna ka soo horjeedaa maxkamadeenna dhex yaal. Waa xeerka runtii aan la falgeli karaynin tiknolojiyadeenna, siyaasadeenna, dhaqaalaheenna, dhaqankeenna. Waa xeer gaboobay. Wax kastoo dastuurka ka hor imanaya qodobka shanaad ee dastuurka waa nanafad, waa xakama jiraan, sidiisuu xaaraan ku yahay marka aragti sharci lagu eego. Waxaan isleeyahay curinta marka laga hadlo aynu noqonno xeerka ugu horreeya gooluhu curiyo wax ka beddelkiisa iyo kaabistiisa. Ceebta qarannimadeenna ku tahay xeer jildigiisa ay ku qoran tahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu maxkamadeenna dhex yaallo dadkeena lagu kala xukumo. Waxaan isleeyahay waqtiga xildhibaanada ha ka qaadin, aada uga baxdid. Muhiimadda aynu siino waxa koowaad aynu qabanayno ka gool ahaan 82-keenu innagoo isku dhan magacan aynu wada qaadanno inaynu xeerkaa ciqaabta dalka iyo dadka iyo diintaba ka qabano, xitaa diinteenu lid ku yahay sharafta. Aad baad mahadsantiin, wasalaamu calaykum.
Arrimo amni xildhibaanadana aynu ka hadalnay, dad kala duwan, mas-uuliyiin kala duwan, siyaabo kala duwan ay uga hadleen oo ah dad la qafaalanaya iyo arrimo ku saabsan arrimahan amni. Guddoomiye, kuma eka un intan, waxa kale oo duruuf amni oo adag iminka iyadna ay ka jirtaayoo isku horimaadyo horseedi karta deegaankii Baki oynu ogeyn dad tiro ah oo laga soo xidhxidhay. Iyadna intaynu xaaladda guud iska waraysanayno wax sugi karaya ee lama muuqdaan. Waxaa sidoo kale weli mushkilad amni aan ahayn, laakiin suurtagal ah inay isku rogto mushkilad amni, master balaankii Boorama. Arrimahaasoo dhan sibay amniga u wada geli doonaan, mudane guddoomiye, mana sugi karayaan baan isleeyahay inta aynu iswaraysanayno.